Soo dhawaada saaxiibayaal, waqti dhowr kor ayaan iskaga dambeysay, ugu dambeyntiina dib ayaan usoo laabtay. Waxaan iga codsanayaa muuqaalka soo laabashadii darteeda 2000 oo like inay gaarsiisaan, waan ku mahadsantihiin. Haddeertaana sidaan igu soo laabto waaye. Bilowga filimkan wuxuu ku bilaabanayaa wiilkan oon baraf dhexdiisa yaalo uuna dhaawacnay, isla markaasna aad ayuu u calaacalayay. Geeskiisa markuu fiirin wuxuu arkayaa gabar aad u qurux badan oo kusoo cararayso, isla markaasna indhaha isku qabanaya, haddana uu kala furayaa. Si aan wax walba u ogaana dib ayaanu laabanaynaa. Wiilka bilowga aan soo arkayna magaciisa waxaa la Joe, isagana waa wiil aad faqiir u ah. Waxaan arkaynaa faqiirnimadiisa inaysan bini'aadnimadiisa wax u dhimin. Isagoo faqiiraane gurigiisa malaay uu ku xanaanaysan jiray. Subaxaasna asigoo malaagiisa raashin siinayo ayuu wuxuu maqlayaa shanqar, taasoo ah in qolkiisa qof uu kusoo socdo. Isla markaasna waxaan arkaynaa qolkiisa inay soo galayso naagta gurigiis kale iyo saaxiibkiisa, kaasoo Kiiho lagu magacaabo. Isagana wuxuu bilaabaya naagta gurigiis kale inuu soo dhaweeyo. Iidan wuxuu sheegaysaa saaxiibkiisana uu sheego haddii uusan deynta bixinaynin guriga in laga ceerinayo, sidoo kalena dad taajiriin ay ka ijaarayso guriga. Waxaana leedahay saaxiibkaaga u sheeg, asaga nacas waaye, gurigaana xataa sariir uma taalo, kursigan xunka ayuu seexdaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa iyadoo xanaaqsan inay ka tagto. Markay baxdan waxaan arkaynaa kursigii ay ku fadhiisay inuu Joe hoos jiray, kadibna uu soo baxayaa. Saaxiibkiisna wuxuu u sheegayaa saa inuu wax ka bedelo, wuxuuna leeyahay naagta aan ugu dirin, haddii kale guri ay naga burinaysaa. John iskama waala, wuxuu leeyahay niyow shaqooyinkeena noo fiiri, aniga meesha inaan ka tagay lagama yaabo anigoo lacag sameynin, iyadana lacag ma siinayo. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa iika shaqo walba inay qabtaan si ay noloshooda ay waxay cunaan u helaan. Shaqooyinkoodana waxay ku xiran tahay codsiya dadka ay soo codsadaan iyo wax in loo qaada rabaan. Shaqada koowaad ee furaanna waxay arkayaan inuu ninka codsanayo inay hooyadiis u ilaaliyaan, hooyadiisna iloosho ay qabto, isagana uu shaqooyinkiis ku mashquulsan yahay. John shaqadaas waa uu diidayaa, wuxuuna leeyahay boring waaye, mid kalena fiiri. Isla markaasna shaqada xigta waxay noqonaysaa inay kontrabaan soo dejiyaan oo sharci daro ah, laakiin Joe uu iska diidayaa. Saaxiibkiisna wuxuu leeyahay maxaa kaloo qabanaynaahe, mid u dambeysa ayaan fura ayuu leeyahay. Midaasna waxay noqonaysaa cunug lagu dhibaateeyey iskuulka kaasoo rabo caawinaad. John wuxuu leeyahay tan ayaa ugu wanaagsan, tan ayaan aadaynaa. Laakiin saaxiibkiis wuxuu u sheegaa shaqadani inay tahay shaqa lacag badan u baahan, waqtina ugu dhumaayo. Isagana wuxuu leeyahay haddii saas tahay maanta shaqa ma aadayno. Isla markaasna waxaan arkaynaa asaga in qof uu soo wacayo maantoo dhan, qofkaasna asiga uu ku dhageysanayo. Laakiin ugu dambeyntii qof ayaa albaab kusoo garaacaya asiga. Markii albaab ka furana, isla markaas qofkaas wuxuu bilaabaya asiga inuu garaaco, wuxuuna ku tuurayaa dhalada uu malaay ku xanaanaysan jiray, wayna jabaysaa. Qofkaas si uu soo socdan waxaan arkaynaa inay noqonayso gabar, waxayna leedahay mobaylka maxay kaga qaban weysay, aniga macaamiisha ka mid imiya. Waxayna leedahay shaqa inay qabta ayaan rabaa. Asigana uu ku diiday, wuxuuna leeyahay shaqa liguma qasba, aniga danteeda ayaan u qabtaa. Iidan waxay u sheegaysaa inaysan ka yeelaynin, waxayna leedahay bodyguard ayaan wataa, asiga ayaa ku garaacayo. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay shaqada uu qaban lahaa, waxayna leedahay aniga nin gangster ayaa aroosi rabo, mana rabo aniga arooskiisa. Waxayna leedahay arooskaas inaa baajis ayaan rabaa, aan igaaga soo carartay ay meesha imaatid. Asigana wuxuu ku leeyahay waaya aniga ayaa sameynayo, xataa haddii aad diidid xoog ayaan ku qabanayaa, sababtoo shaqadan xamaasad ayay leedahay. Iidan waa ay la yaabaysaa dabeecadiisa, wayna ka helaysaa. Laakiin saaxiibkiisa ayaa wuxuu u sheegayaa ninkii ay sheegayso nin sahlan inuusan ahayn, uu yahay gangster weyn. Wuxuuna leeyahay saaxaw, ninkan afaariisa naga bixi, haddii aan naagtiis kasoo afduubanan arooska aa baajino anagana ma dhaafayo, wuuna garaacayaa. Laakiin Joe wuxuu leeyahay wax liga celceliya ayaan adduunka ugu jeclahay, dhib kastoo ka imaadan waan xalinaya, sababtoo aniga nolosheeda cid aan ugu cabsanaya ma jirtabo. Markaas kadibna waxay bilaabayaan labadooda inay isku diyaariyaan xafladda arooska ay berita dhaceyso. Waxayna bilaabayaan inay qabiis ay aadaan, sidoo kalena dhar ay soo gataan si ay arooska u imaadaan. Subaxiigan waxaan arkaynaa arooska gangsterkina gangster kale waaweyn ay u imaaneen arooskiisa inay kasoo qayb galayaan. Dhammaan dadka arooska jooga waa ay faraxsanaayeen, xataa aroosada. Laakiin waxaan arkaynaa farxaddaas iyada inay jilaysay, waxayna bilaabaysay geesaha inay fiiriso, waxayna sugaysay Joe inuu imaado. Markaas kadib waxaan arkaynaa in arooskii aroosada ay masrax korayaan, asigana warqad soo jeedin ayuu qabsanayaa. Warqadaasna waxaa ku qorneyd inuu iid aad u jecel yahay, wuxuuna leeyahay xataa laba nool haddaan dhasho lahay adiga ayaan ku aroosi lahay, laakiin taas macquul muu ahanbo, hadeertaan waqtigii ugu quruxda badan adiga ayaan kula qaadanayaa. Isla markaasna markay memberka soo degaan, Joe ayaa mooto ku imaanayo. Dadkoo dhan waxay umaleynayeen asiga meesha jirin inuu u imaaday. Ugu dambeyntiina mootada ayuu kusoo degayaa, wuxuuna bilaabay arooska inuu imaado, wuxuuna leeyahay waa ku jeclahay. Ninka arooskan waa uu yaabaya, wuxuuna leeyahay saxaaw adiga si camal macnaha jeeb gadaal ma ii malaysaa. Laakiin Joe wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo, wuxuuna leeyahay noocaas ayaa taas soo maahan, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Dadkoo dhan waxay u maleynayeen wax meesha kasoo inay jilin yihiin. Kadib wuxuu bilaabay aroosada meesha inuu kasoo wato, laakiin gaangiska meesha jooga dib ay ka baraarugayaan, waxayna arkayaan in booskooda ilig laga tuurabo, waxayna leeyihiin hala soo qabta ninkan booskan ayuu dilay. John asiga waa lasoo bursanayaa, asigana si uu u baxsaday xafladda dhan isku qasaya, dhammaanna dadka madaxa isku gelinayaa. Naagtii waan leena arooskoo kala soo baxsaday waxay leedahay ugu dambeyntii waan baxsaday waana faraxsanna, waxayna leedahay waa ku mahadsan tahay, lacagtaadana waan ku siinayaa. Labadood oo faraxsanna oo wada socdo ayaa waxaan arkaynaa Joe inuu xasuus galaayo. Xasuustaasna waxay ahayd markii uu yaraay, asigii labadiisa waalidna xeebta ayay wada joogeen. Labadoodna waxay rabeen xeebta inay ugu tagaan. Isagana wuxuu bilaabay inuu ka daba cararo, wuxuuna leeyahay hooy aabi suga. Laakiin aabiisa ayaa istaagay, wuxuuna leeyahay labadeena waalid kuma nihin, adigana kuma naqaano. Asigana wuu la yaabanaa midaasi. Intuu xasuus ku maqnaayne gaari ayuu ku dhici rabay, laakiin waa uu ka leexanaya. Ugu dambeyntiina biyo ayuu ku dhex dhacayaa. Kadibna waxaan arkaynaa asigoo isbitaalka soo dhex kacayo. Saaxiibkiisna wuxuu u sheegayaa inay hoosh si wanaagsan u dhammaatay. Naagtii baan leen aroosada ahayd oo elboorka geeyey diyaaraddan oo saaray, lacagtana u soo dirtay. John intaas oo ku farxayaa, asigoo hor isbitaalkana ka baxane dhakhtarka ayaa u wacaayo, wuxuuna leeyahay adiga goordhow ayaa dhiman doontaa, bura ayna maskaxda kaaga taalo. John midaas ma la yaabaayo, xoogaa wax weyn maysan ku ahayn, culeysna maysan ku helin, laakiin waxaa culeys ku noqonaya markii loo sheego inuusan noolaanaynin hal san iyo 2 sanaba.
Kaliya uu noolaanaya 3 bilood. Waa uuna la yaaba midaasi. Dictoorkan wuxuu u sheegayaa inuu iska taxadiro oo kaniiniyaal qaato, qaliinna macquul inaysan ahayn oo waqtigeeda la dhaafay. Laakiin Joe oo isku qoslaya wuxuuna leeyahay, "Aniga family ma lihi, haddii aan dhimanayana kelinimo ayaan ku dhimanayaa." Isla markaasna waxaan arkaynaa gabar kale oo lagu magacaabo Jamie, iidan isbitaalka ay la joogtay, weliba waxay joogtay dhanka baaritaanka ee haweenka. Isla markaasna waxaa loo sheegaya iida inaysan wax dhali karin, waxaana leeyahay, "Adiga cudurkan dhaxlaan ayaa u heshay." Iidan midaas madax xanuun ayay ku ridaysaa, wayna murugsaneyd, sababtoo ah waxay rabtay inay aroosto nin taajir ah. Ninkaasina waxay ugu soo sheegaysay inay uur u leedahay. Hadeertaana arooskooda wax yar ayaa ka dhiman, mana dhihi karto uur ma lihi. Isla markaasna ay kasoo baxdo qolka iyadoo isbitaalka dhex socoto, Joe ayaa arkaayo, asigana wuxuu u muuqday inuu aqoon u leeyahay. Isla markaasna wuxuu bilaabay inuu soo daba raaco. Soo daba socdeen waxay imaanaysaa iyada qolka hoolka. Meeshaas ayayna fadhiisanaysa, waxayna bilaabaysaa inay ooyso iyadoona qof arkaynin, qofna muusan ogeyn sababtay oonayso. Isla markaasna naag ayaa u imaanayso. Naagtaasna cunug ayay gacanta ku wadatay, waxayna bilaabaysaa dhibaatooyinkeeda inay kala hadasho. Waxayna leedahay, "Aniga ku dhawaad sideed cunug ayaan haystaa, kan hadda dhabta ii saaranna waa keygii sideedaad, mid kaloo sagaalaadna caloosha ayuu ku jiraa. Aniga waa yaabanahe, ilmaha sidee ku korin doonaa? Dhib ayayna igu noqon doonaan." Iyana waxay bilaabaysaa inay dhahdo, "Cunugan ii dhiib horta." Cunug ayay ka qaadaysaa, waxayna sheegaysaa iyada hadeertaani inay ilmo dhalo u socoto. Waxayna leedahay, "Cunuga aniga ayaa qaadanayo." Laakiin naagta waa la yaabaysa, waxayna leedahay, "Miil kafta muusa?" Iyadana dhab ayay ka ahayd. Waxayna bilaabaysaa meesha inay isku dagaalaan. Naagtan waxay leedahay, "Naag maalintii cunugayga sii." Iidan waxay leedahay, "Lama dhihin cunug marabi, anaa ku haanayno, iisoo laabo." Laakiin naagta kama yeelayso. Ugu dambeyntiina naagta xoog ayay ugu qaadanaysa iyadoo umalis qof waan, waxayna leedahay, "Bax, meesha iskaaga tag." Iyadoo murugsanna banaanka ayay usoo baxaysaa. Isla markaasna roob ayaa da'ayay, iyadana dalad maysan wadinin. Kadibna Joe ayaa imaanayo, wuxuuna bilaabayaa iyadoo arkaynin dalad inuu gacanta u geliyo, wuuna ka dhaqaaqayaa. Iyadana waxay rabtay qofku yahay inay aragto, laakiin si fiican uma arkayso, waxayna u muuqatay inay aqoon u leedahay. Markaas kadib waxaan arkaynaa gangistarkii oo Joe naagta kala soo cararaya, asiga qasnadiis in la xaday oo lacagiis dhanna ay naagtiisa qaadatay. Laakiin wuxuu u malaynayaa Joe inuu dhacay oo naagtiis asiga u geeyey. Wuxuuna leeyahay, "Joe ha liisoo qabto, kaas balan waa kabaa ka siinaa." Markaas kadib waxaan arkaynaa Joe oo gurigiisa joogo. Saaxiibkiisana wuxuu bilaabay inuu usoo diyaariyo cunto, maadaama mishinka ay kusoo guuleysteen in lacag usoo dhacday. Laakiin cuntada markuu cuni rabay, cuntada wuxuu u ekayd sida maskaxdii oo kale. Isagana wuxuu bilaabay xasuus inuu galo, wuxuuna soo xasuusanayaa maskaxdiisa. Kadib wuxuu bilaabay cuntada mar inuu dhaho, TV-ga ayuuna daaranayaa. TV-gana wuxuu ka arkayaa show kaasoo ka hadlayo aabaha inuu cunugiisa saaid u jecel yahay uuna asiga barbaariyo. Wuuna ku qoslayaa arrintaasi, sababtoo asiga aabihiisa ayaa ka tagay. Markaas kadib wuxuu go'aansanayaa aabihiis inuu soo raadiyo intuusan dhiman kahor oona helo. Wuxuuna bilaabay inuu isdiyaariyo. Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay, "Shaqooyinkayga iyo gurigaygaba adiga la wareeg, hadda kadibna waa baashaali kartaa." Markaas kadib waxaan arkaynaa Jimmy oo joogta guri ninkeeda. Arooskan waa loo diyaarinayay. Shaqaalana waxay ka wareysanayeen cunuga ay dhali doonto ee qaabka oo noqon doono. Iyadana waa ay murugoonaysa, sababtoo ah uur been ayay geshay. Habeenkan waxay bilaabaysaa maraayad inay hor tagto, wax ayaa caloosh gashanay si ay iskaga dhigta naag uur leh. Isla markaasna ninka aroosi rabay hooyadiis ayaa kusoo galaysa, waxayna ku arkaysaa, waxayna leedahay, "Adig uur ma lahayn miya? Oo waxaan dhan beenta ayay ka ahayd?" Waxayna bilaabaysaa shaqaale inay ku dalabto, waxayna leedahay, "Naagtaa banaanka igaga saara, khiyaanuu lee waaye, wax uurna ma lahan, wiilkaygana waa ay khiyaanaysay." Isla markaasna go' ayaa lagu duduubayaa. Laakiin waxaasna waxaan ogaan inay tahay riya iida ay kuriyoonaysay. Isla markaasna way soo kacaysaa, waxayna bilaabaysaa intay ceebs arki lahayd inay guriga ka dhuumato, inay arooskan ka cararto. Isla markiina ay isdiyaariso in rabtay inay dhuumato. Wax ka yaabinaya waxay tahay guriga albaabkiis inuu joogo ey. Iidan eyga aad ay u cabsanayso, waxayna bilaabeysaa inay soo laabato. Qaab kale ay ku baxdana waa ay weynaysaa. Subax markii la gaarin waxaan arkaynaa dhammaan dadkii oo dhan inay isku diyaarinayaan arooska. Iyadana dhar dhaqameedka ayaa loo geliyey. Shaqaalana waxay ka caawin dharkaas inay gashato inay kusoo baxdo. Iyadana waa qurux badnaan, waxayna kusoo baxaysaa iyadoo iska faraxsanna. Joe ayaa qolkeeda ugu soo galayo. Iyadana waa ay yaabaysaa. Isla markaas waxaan ogaanaynaa labadooda xiriir hore inay lahaayeen, aadna isku jeclaayeen. Labadoodana nolosha hami ayay ka lahaayeen. Asagana wuxuu rabay cunug inuu dhalo, iyadana sidoo kale. Wuxuuna rabay jacaylka uu waalidkiis oo ka helin ilmihiis inuu siiyo. Labadoodna marka hore waa isku taageersanaayeen, balse markuu ogaaday iyadana wax dhali karin, wuxuu bilaabaa inuu dhaho, "Anigii adig isma wadi karno, aniga ilma ayaan rabaa, adigana fasax ayaa iga tahay." Iyadana mise ay ka xanaaqsan, waxayna bilaabaa meesha in isku dagaalaan. Waqti xadirka marka kusoo laabana, iyada waxay weydiinaysaa wuxuu ka rabo, waxayna leedahay, "Nolosheeda maxaa ugu soo laabatay? Hadeertaan aniga kuma raaci kara, sababta uur ayaan leeyahay, waan aroos rabaa." Isagana wuxuu bilaabaa inuu dhaho, "Isku dheelinahay, ani adiga waa isnaqaanaa, wax uurne ma qaadi kartid, ee sheekadan soo afjar ee anigii soo raac."